Garta uma dulqaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Haa, hadda arkuu haayaa. Shakeeta Xaaji Shakeeta waa ku salaamay. Soo dhow ee booge. Dhammaantiin waa idin salaamay. I wanna talk about caaway inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo Security Councilka oo ka dayrisay arrimaha Soomaaliya iyo tababarayaashii. Aad u mahadsantahay walaashay Nafisa. Iyo tababarayaashii 50-ka ka koobnaa ee kala laabatay dalka Germany, tababarayaashii ciidanka ee kala laabatay dalka Germany musuq maasuq jira awgeed ayaana waddanka loogala laabtay, maxaa la yidhahdaa, saraakiishaas ama tababarayaashaas. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kaloo badanaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta catawga iyo calaacalka wasiirada ee xilka markii laga qaado dhahaya xilkeena laga qaado oo waa calaacalaynaa oo cabasho iyo waxaan kusoo dhammaysanaynaa sheekadeena ooyin. Koleytaba sidaan wada ognahay, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed waa imaqashaanaan jeclahay dhammaantiin. Wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed isku siyaa jacayl loogu abuuray. Waxaa arki jirnay gabar inta jacayl lagu abuuro ama wiil inta jacayl lagu abuuro oo looga baxo aan arki jirna dhammaanteen. Laakiin haddeertaa waxaan aragnaa in maxaa la dhahaa, shacabkii jacayl lagu abuuray. Sidaa wada ogtihiin, maalintii 8-dii Febraayo oo sanadkan sanadkiisii, maalintan maalinteeda ma dhihi karno, waa maalintii qabanqaabada ay bilaabato maalinta maanta oo kale iyo diyaarintii hoolkii iyo jacaylka shacabka maalinta ay bilaabatay maanta oo kaleete ayay ahayd. Waxay ahayd dowlad aad u cajiib ah oo lasoo doortay oo, maxaa la yidhaha, shacabku ay wada jeclaayeen, ay wada taageersanaayeen. Si ay shacabku u taageersanaayeen si lamid ah ayaa wasiirada iyo xildhibaanada u taageersanaayeen. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan, maxaa la yidhaha, shacabkii shalay jacaylka lagu abuuray ee maantana looga baxay. Hadda waxaan aragnaa wasiirada inta jacayl lagu abuuray jacaylkii looga baxay ee kulli wada cabaadayee leh allay lehe intala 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 iyo hoog iyo ba sheeganaya. Wasiirada jacaylka lagu abuuray oo calaacalkooda iyo catawgooda aan ka joogi la'nahay, dhaga xanuunka dhibaatada ay geysanay, mid walba uu leeyahay allay lehe Farmaajo wuxuu ii ballan qaaday in 4 sano aan isla dhamaysanayno. Horta dhibaatada jirta waxay tahay ugu weyn, sidee qof loogu ballan qaadi karaa ama wasiir ama wasaarad loogu ballan qaadi karaa in 4 sano ay isla dhamaystaan madaxweynaha? Ma jirto miyaa in la dhaho qofkii shaqadiisa kasoo bixi waayo waa la ridayaa? Ma jirto miyaa in la dhaho qofkii, maxaa la yidhahdaa, howlihii loogu talagala qabsan waayo waa la tuurayaa? Warniyahow, hawshaan ma ka bixi kartaa? Ma jirto in la dhahaye. Waxaa la yidhi 4ta sanee soo socdo confirmationa loo wada dhiibo, warqad confirmationa, wixii inuu Alla idin siiye siiye codkiina, inuu Alla idin siiye siiye codkiina. Ma fahanteen? Waxaa arki jirteen dad tuugsana oo dhahayo inuu Alla idin dhiiba ii dhiiba. Ma fahanteen? Marka hadda waxaa dhibaatada jirta waxaa weeye shacabkii jacaylka lagu abuuray in ku lamida iyo ku kasii daran in wasiirada inta lagu abuuray haddana jacaylkii looga baxay oo la yiri nin yahow ka daydaya magaalada nin walba. Ma aysan dhicin. Maxaa la yidhahdaa, Security Councilka horta abaalkii sheeg, maxaa la dhahaa, waa wada ogtihiin. Maanta wuxuu ka yiri iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay wuxuu ka yiri arrimaha Soomaaliya aad ayaa looga dayriyey. Musuq maasuq ka jira awgeed ayay dowladda Germany sidoo kaleeto ugala baxday tababarayaasheeda ciidan ugala baxday, maxaa la yidhahdaa. Waxaa jirta qaar kaloo badan ama hay'ado kaleeto badan ama hay'ado dawli ah oo, maxaa la yidhahdaa, oo dowlado shisheeye ka jiray oo waddanka ka bahalka geli jiray oo ka shaqa geli jiray oo ayagana ku jira qalab aruursi iyo sida ay ku bixi lahaayeen. Intaas keliya kuma koobna ee waxay tahay in AMISOM taliyayaashooda ugu sasareeyey ama xubnihii ugu sasareeyey oo kaleeto ay shaqooyinka iska casilayaan, ay shaqo casil ku socoto. Maxaa kaleeto oo jira dhibaatada? Wallaahi xaaladaha amni aadaa looga dayriyey waddankii, maadaama uusan ammaankiisa laisku halayn karin, Waxaa dhacday in ay hay'ado badan ay ku jiraan qalab aruursi ay waddanka iskaga baxayaan. Waxaa jirtay maanta maalin ay ka xumayd Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhan ma dhihi karo, magaalada Muqdisho. Waxaa jirta maalin maanta ay ka xumaydaa jirtay, maalintaasoo ahayd xilliyadii lasoo dhaafay, xilliyadii alla ilahi Sheekh Shariif, xilliyadii mataqaanaa dhiiqada aan ku jirnay ee dhiiqadana laga saarayey, mahadi ha ka gaadhay Shariif Sheekh Axmed uu dhiiqada kasoo jiidayey. Ma la dhihi karin markaasoo kaleeto hay'adaha maanta baxay ama dadka baxay maanta ama dadka cararay maanta waa ay joogeen waddanka, way jireen oo way joogeen. Laakiin maanta in la yidhaahdo waddankeeni xaalado ammaan darri darteed ayaa waddankii looga kala cararayaa oo waddankii looga tagayaa, isbaarana la dhigto aeroboortka magaalada Muqdisho ee la yidhahdo qofka tilaabo qaadi rabo ma dhaqaaqi kartid, horena uma socon kartid, dibna uma socon kartid, waxaa kaa taalla waaran, waxaa kaa taalla hebel, waxaa kaa taalla hebel, waana lagula soo xiriiri doonaa, dib ugu laabo. Waxaan dhihi karnaa Muqdisho waxay noqotay xabsi korka bannaan. Aad iyo aad waxaa looga xumaada waxaa ah Muqdisho maanta inay noqotay xabsi korka bannaan, berisan korka bannaan inay noqoto maanta magaalada Muqdisho. Waxay tahay maanta waxaan arkayay shir jaraa'id ee uu qabtay xildhibaan ka aqalka sare iyo maxaa la yidhahdaa iyo senator Cabdi Qaybdiid. Maanta shir jaraa'id uu qabtay arkayay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa hadallo aanan ka helin ka mid ahaa, waxyaabo badan ani ahaanteyda aanay qancinin, sidoo kalena shacabka aan qancin doonina ila tahay, inaysan qancin doonina ila tahay. Waxaa dhacday December 2017-kii, sanadkii lasoo dhaafay, in weerar lagu qaaday guriga Senator Cabdi Qaybdiid. Maxaa la yidhahdaa, guriga Senator Cabdi Qaybdiid in weerar lagu qaaday. Maantana ilaa maanta 33 beri laga joogana aan waxba looga qaban. Laakiin maysan ahayn Cabdi Qaybdiid asaga oo yaqaana dadkii weerarka kusoo qaaday, asaga oo yaqaana maxaa la yidhahdaa in dadkii dhibaatada gaarsiiyey, asagoo yaqaana dadkii rabay inay assassinationka ku sameeyaan. Sharaf uma ahan, qiimana uma ahan, wanaagna uma ahan inuu inta meel soo fadhiisto uu yidhaahdo. Waxay ahayd intuu buug soo qaato dheer inuu yidhaahdo maxaa la yidhahda, isagoo yaqaana meel ugu hagaago iyo dhinac u raacdo iyo meel u raacdo, asagoo yaqaana intuu buug soo qaato maynan ahayn inuu maxaa la yidhahdaa. Dib ayaan ka faleeqeyn doonaa arrintaas. Waxaa kuu soo haray Sambaloolshe. Sambaloolshe horta waxaan leenahay waxaa ku haysato qof walbo. Aayad qur'aanaha ahayd, aayad qur'aanaha waxay ahayd qof walbo wuxuu falo, shar iyo khayr wuxuu falaba qof walba in laga goynaayo. Shalay ahayd waxaa dulmi go' saartay oo dabooshay oo tiri maxaa la yidhaahdaa waxbaa igu dhacay, kollaytaba kuguma diganayo, maanta waad ka degtay xilkii aad haysay, shacabka booska aa u haysana waa banaysay, kuguma diganayo, kuma lihi maanta dhulka taalla aan kugu tunto. Laakiin waxaan dhihi lahaa cid qaraabada iyo dadka xigtada kuu ah meel ayay leeyihiin la yidhahdo qumayaridka, intay ku geeyaan buuriga qumayaridka ee Beledweyne agtiisa ku yaallay ha kaa tuuraan. Taasaad asaahishaa maanta in lagaa tuuro qumayaridka inta lagu geeyo. Sambaloolshow, qumayaridka maanta inta lagu geeyo waxaad istaahishaa inta jeegada lagu qabto in lagaa tuuro. Awoowayaal iyo ayeeyaal aan xaq u lahayn ayaa laga tuuri jiray, ma fahante? Awoowayaal iyo ayeeyaal ayaa laga tuuri jiray bilaa dambi ah, innocent ah, dad soo koriyey. Laakiin waxay ahayd dadka qaraabo ama dad kuugu dhow inay Sambaloolshow inta ku qabtaan maanta ay qumayridka inta ku geeyaan ay kaa tuuraan. Taasaad astaahishaa. Ma ahayn maanta qoraallada aad soo saartay, warbixinada aad soo saartay, in uu madaxweynuhu kaa soo codsaday, inuu ra-iisul wasaaruhu kaa soo codsaday, inay ma ahayn maanta inaad soo saartid. Waxay ahayd shalay markaad jaaniska haysatay oo aad Khayro af qabanaysa, Khayro wuu ku ag fadhiye, inaad tidhahdo war waa kanaa dambiilihii, dambiilihii kalena wuxuu joogaa Villa Soomaaliya ka doonta ahayd inaad tidhaahid. Ma ahayn inaad go' la huwatid oo intaad mikrofoonka ka dhigtay Khayro tidhaahid. Arrintu waa arrin u taalla dowladda u taalla, mana laga hadlayo hadeerta. Ma ahayn shalay inaad tidhaahdo, laakiin waxaad ogaataa labadii xaqa xaqdaro, maxaa la yidhahdaa, xaqdaro ku heshiisa xaqa inay ku diriraan, xaqa inay ku diriraan. Dadka maanta jooga ee sida Sambaloolshoo kale lagu adeeganayana waxaad ogaataan ninkii walaalkiis loo xirayo soo qoyso, ninkii walaalkiis loo xirayo soo qoyso. Waxaad ogaataan in maanta sidii Sambaloolshe loogu danaystay. Muxuu yidhi?
Inta laysku danaysto oo laysku tunto oo dadka laysku diraa la kala cararaa. What the hell are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Ma war qof weyn ku hadlaa? Ma ooyinba? Ma aamusba? War nin raga ku hadlo, anoo dumar iskuma quuro inaan ku hadlo. Sanbaloolshe warkaa ku hadasho, anoo dumar ah oo gabar ah iskuma quuro intaan meel soo istaago. Horta dumar ahaan markaa dhahayo ma ahan yasid inaan ka wado, laakiin Ilaahay baa ragga iyo dumarka kala sarraysiiye. Ani iskuma quuro maanta inaa maxaa la yidhaha hadallada aa maanta aa ku hadashay in aan ku hadla iskuma quuro. Qof dumarhaan ahay, Ilaahay wuu iga kaa hoosiye, feer adiga kaa mid ah ayaa Ilaahay iga abuuray. Laakiin nonsense intaan meel la soo istaago, shacab intaan la soo hor istaago kuma hadleen. Inta laysku danaysto oo dadka laysku diro aa la kala dhuma. Hadda intee aadee? Cid ku ceyrsanaysa male, cid ku dilaysa male, laakiin maanta weji aad dadku hor istaagta ma lihid. Koosaf shala waxaa qostay buraashka xaarka lahaa ee derbiga gurigaaga aa maraysay shalay is og tahay. So maanta maxaa ku yaalo? Who are you maanta? Xildhibaankii qaybtii aa ku lahayd faamiligaada waa weyse. So it's better in maxaa la yidhahdaa inta lagu qabto meesha qumayridka Beled Weyne, buurihii ka weynaa, buurihii ka sokeeya, waaweyninka badnaa, inta lagu istaajiyo in lagaa tuuro. Wallaahi wax kale ma istaajisi, buurihii qumayiridkaad istaaheshaa. Suma wallaahi haddaa maanta awood u leeyahan intaan buurahaas ku istaajiyaan kaa tuuri lahaa, laakiin I cannot. Qof muslina ah ma raba inaan qof muslina dilo ama dhib u geysto, laakiin hadda maanta waxa ani niyaddeeda haddii liiga wareysanayo meeshaasaan ku geyn lahaa, aan kaa tuuri lahaa. Next maxaa la yidhahdaa? Waxaa next ah horta gabdhaha laga qaaday xilka si sharaf leh. Gabdhaha xil laga qaaday waa wada ogeen. Waxaa laga qaaday Maryam Qaasin, waxaa laga qaaday Qamar, waxaa laga qaaday gabar kaleeto magaceeda aan aqoonin. Gabdho badan baa xilka laga qaaday, xilalka laga qaaday. Maryam Qaasin aad iyo aad ay u mahadsantaa, maamo aan taageero aan jeclahay, taageero weyn u hayo maanta, sharaf leh, hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka 100% aad u wanaagsan ku jira ayaa xilka laga qaaday. Waa ogeyd jawaabihii ay bixisay, musuq maasuqu waddanka ka jira markay u adkaysan weyday. Xilka qaadis ma ahayne, xilka tartiib markay aragtay in buug iyo qalin lagala daba wareegsanayo oo la leeyahay maxaa la yidhaha shaqadeedii loo hayaba gacanyaryaal, ragga ka sarreeyay inay iyada gacanyaryaal u yihiin ay hoosteeda ka shaqaynayaan, ay wax ka saxiixayaan, oo la leeyahay haye haye haye, buug iyo qalin maxaa la dhaha lagu hoos wato. Markay aragtay way iskaga dhaqaaqday meesha ay joogtay, booska ay joogtay way iskaga tagtay. Qamara sidoo kaleeto waa laga ayadana horta iyadoo ogeyn baaba laga qaaday habeen madow iyadoo jiifta, siduu inoo sheegay maxaa la yidhaha uu noo xaqiijiyey wada ogeyn. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi sidii hadalka Salbalooshoo kaleeto, war wadda heel dadka maxaa ka qaldan? Dadku dadkaa naqaana ma ahe, maxaa ka qaldan? Yuusuf Garaad eed wixii shal dhahayay anoo ogeynaa xilka la iga qaaday, juxuu ahaa wixii dhahayay anoo ogeynaa xilka la iga qaaday, madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inaan wada dhammaysanayno. Marka jacaylka laydinkugu abuuray oo la idinkaga baxay aadaa uga xumahay. Dhexda dhuuqsada, xarig ku xirta dhexda, isi saxa buuxiya meelaha bannaan. Maxaa kuu soo haray? Ninkan maxaa la yidhahdaa? Iisheeg, iisheeg magaciisa ii gambiye, magaciisa ii gambiye. Juxa kuu soo haray waa ogeedeen wuxuu ku hadlay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa kuu soo haray war ninka ilaa hadda magaciisa waa keeni lahay, iga dhaaf, hore u soco. Marka wasiiro badan iyo dad badan waxaa kusoo xiga Cabdi Qaybdiid oo aa ogeydeen oo nin ad adag ahaa oo maxaa la yidhahdaa ma aqaan dadka wax lagu sameeyey, wax ku dhacay ma garanayo. Cabdi Qaybdiid maanta intuu buug dheer soo qaatay, maantay waxaa laiga soo weeraray xaba maxay ahayd, waxaa laiga soo weeraray meel ku taalla oo leeyihiin dowladda Imaaraadku ka taliso, waxaanan iga soo weeraray, waxaa ka talisa dowladda Imaaraadka, waxaa isoo weeraray ayagoo kaashanaya ciidamada NISA, ayagoo kaashanaya, ayagoo maxaa la yeelaya, ayagoo ka dhacaya. Cabdiyow catawga iga daa, Carabi waa naage. Cabdiyow catawga iga daa, Carabi waa naage. Kuma banaana inaad catawdo, ma aha inaad catawdeen meelaha inta soo istaagta aad tiraahid maxaa la yidhahdaa waxaa i soo weeraray ciidamo oo xafiiska ku yaala Imaaraadku leeyahay ee ku yaala meel heblaayo oo looga taliyo meel heblaayo.
Nin lagu yaqaano taamaadan ahayn. Nin rageed Cabdi Qaybdiid meeshuu ku jiro waxaan islahaa dhaxanu kaa soo geli mayso. Cabdi Qaybdiid meesha uu kaa jiro waxaan islahaa dhaxanu kaa soo geli mayso. Balse hadda dhinacaad barbarkaad iga jirtay, caawa laga bilaabo caawa waxaan aaminay inay bannaan tahay. Senator Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, nin aqalka sare fadhiyaa tahay. Adigoo og maxaa la yidhahdaa meeshii lagaa soo weeraray iyo meeshii nin wax qariya kugumaan ogeyn. Maxay tahay dadka bustaha waxaad la watay adigii kormarka nin kormar lagu yaqaano ama dulmar lagu yaqaano, nin dulmar lagu yaqaano maadan ahayn Cabdiyow. Nin dulmar lagu yaqaano ama erayo la qariyo ama erayo xanaf leh oo hoos la hoos mariyo ama erayo la godo ama erayo la dulmara lagu yaqaano maadan ahayn. Nin rageed wuxuu uu qabana caddaysta, meeshuu ku wajahan yahana caddaystaad ahayd. Ma aqaan wax qaldan, ma aqaan sunta lagu siiyey, garan maayo. Ninkii ku dilay iyo ninkii ku dili rabay waxaa la yidhi nin sigta ma noola. Soomaalidu waxay ku mamaadaa nin sigtay ma noola. Hadda sigatayoo lagu diliye dil kuuma dhinee, diyadaadii inta hala isii tirahay gurigaaga dhexdiisa inta qabri ka qodato seexeer ha lagu duugo. Adoo og maanta waxaad awood u yeelan weyday inaad tiraahdo war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa falkayga ka dambeeyey, weerarkayga hebel iyo hebel iyo hebel. Maanta waxay ahayd haddii aan dowladda ka weynay inay soo bandhigto, inaad adigu soo bandhigto, inaad adigu soo bandhigto tiraahdo war heedhe waxaa isoo weeraray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa taqaanaa, generaal baad soo ahayd, maxaa la yidhahdaa, waad ka soo dhex shaqaysay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya, aqooni kuguma laabna. Hal hal adoo u yaqaana maanta soona bandhigi kara ayaa waxaa tidhi iga soo weeraray, liiga soo weeraray, hebelow iga soo weeraray, igu soo weeraray. No needed ma ahan, looma baahna taas. Cabdiyow, mid lagaaga bartay ma ahan. Cabdiyow, taasi mid lagaaga bartay ma ahan. 33 maalin wax laguu qaban waayana in maanta laguu qabanayo ma ahan. Ha sugintaa, ha sugin. Waa habeenkii xalayoo tagay in 13, 33 maalmood wax lagugu qaban waayo in hadda kabacdi lagugu qabanayo in lagu qaarajiyo, lagu qoorgooyo ma ahane. Faraantiga jinka ahaa oo ku salaamaya Idman Xaaji, faraantiga jinka ee la yiri meeshuu suran yahay dib ayaan ka taas dib ayaan kasoo hadli taas dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin adoo yaqaan meeshii lagaa soo weeraray, adoo yaqaan waxaan sheekadan lasoo weerarkan iyo sheekadan waxay ku timid iyo in Imaaraadka gurigooda guri Imaaraad degan yahay meeshan yaaqa Cabdi oo Burj Khaliifa haddii diyaarad laga soo diray iyo Burjal Carab diyaaradii dabaqyada dheerdheeraha ee ku yaala Dubay haddii diyaarad inta laga soo kiciyey gurigaaga ay soo weerartay, taas point aan aaminayo oon maanta aan dhahayo yes, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi gurigiis waxaa laga soo weeraray Imaaraadka guri ku yaala baa laga soo weeraray, taas waa kaa aaminaya. Saa Burj Khaliifa iyo Burj Carab diyaarad military oo laga soo weerara gurigaaga soo weerareen, taas waa kaa dhegaysana. Laakiin ha iga dhaadhicinin guri ay kiro ku degan yihiin oo ay wax ku tababari jireen oo aslan wa fuslan ee asal ahaan guri ahaan u ahaa baa layga soo weeraray oo ciidamo waana sii sheegaysaa. Weli waxaa leedahay waxaa dhacday in la iga soo weeraro guri ku yaala halkaas oo Imaaraadku mas-uul ka yahay, waxaana igoo kaashanaya ciidamada, maxaa la yidhahdaa, NISA. NISA yaawa, NISA yaawa, yaase kugu soo diray? Adoo yaqaana ninkii kugu soo diray oo Muqdisho kula jooga, adoo yaqaana ninkii Muqdisho kula jooga, adoo inta guriga lagu soo galay, lagugu soo galay gurigaaga, alaabtaada sidaa aragta lagu loo galay, xaaskaadii maxaa la yidhaha musqusha lagu jabiyey, sidaa aragta lagula dhaqmay. Haddii maanta inta 33 maalmood lagu yidhi waa lasoo baarayaa, maanta negative markaad weysay, wax albaabka kuu soo gargaraaca oo kuu nafceliya markaa weysay, inaad meesha lasoo istaagto waxaa dhac nothing. Cabdiyow, catawga iga daa, Carabi waa naage. Cabdiyow, catawga iga daa, Carabi waa naage. Taas ha ku ahaato, maxaa la yidhaahdaa, digrin ha ku ahaato. Nin sigtana Soomaali waxay ku maamahdaa nin sigta ma noola. Nin walaalkaa oo 20 jira oo maxaa la yidhahdaa oo hortaada isaga iyo ciidankiisa inta lagu laayay aa u jeeday, maxaa la yidhahdaa, haddana apologize aan laga bixinin oo waxba laga samaynin, adna maada dhimanin, maanta waa noosha. Taas apologize lagaaga bixiye ma ogiye, haddii aad dhiman lahayd Maanta cidi isma kaa weydiiseen oo lixdii wiil ee cadcadaaya meesha godka iyo gabadhii layskula duugay, gabadhii iyo wiilashii meesha layskula duugay, xabad ma dhaantid, xabad ma dhaantid, ma fahamtid? So maanta waxay maraysaa, maanta waddanku wuxuu marayaa shalay wuxuu ku dumay. Waddanku maanta wuxuu marayaa shalay wuxuu ku dumay. Waxay ahayd, waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, hay'adihii amniga ay ka taagan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho ammaankii laga soo dayriyey oo la yidhi maanta magaalada Muqdisho ma ahan meel nabad ah. Security Councilka adduunku in ay yidhaahdeen war heedha waxba kama jiraan ay ku tilmaameen maanta nabadda Soomaaliya ka jirta. Militarigii lacag ka goosta, booliiska lacag ka goosta, waxa la isdaba mariyo, sidii wax loo dhiibay waxba looma dhiibo, sidii wax loo dhiibi jiray waxba looma bixiyo. Maanta tan taagan maanta waxay tahay keliya ah inta kulligiin qoorta la idinka wada qabto in la idin wada qowraco oo guri Etoobiya la idin wada dejiyo, guri Etoobiya in la idin wada dejiyo keliya idin hartay. War heedhe, waxaa dhacday Qalbi Dhagax, dhiibistii Qalbi Dhagax ee wiilkan masaakiinka ah salfatay, maxaa la yidhahda, la yidhahdo Sambaloolshe, wiilkan masaakiinka Sambaloolshe la yidhaahdo, dulmiile hadduusan ahayn dulmigii buu ka aamusay. Dulmiile hadduusan ahayn, asagoo hadduu daalimka ahayn, dulmigii hortiisa lagu sameeyey buu ka aamusay. In loo soo diro oo la yidhaahdo warqadan waxba kama ogeyn, walle mooge mooge iyo maage iyo maqane iyo maska markaa idiin bixiyey hadda ma hayn, waxba kama ogeyn, anigu waxba kama ogeyn. Inaad sheekadaas aad maxaa la yidhahdaa, Farmaajo shala waxaa ku timid Etoobiya ma arki karo. Shala Farmaajo waxaa ku timid Etoobiya ma arki karo. Maantana intaad Addis Ababa u tagtay baa adoo go' la huwan oo hoosta ku wada la timid oo la cabaadayoo leh war heedhe kaalaya, maxaa la yidhahdaa, meel igeeyo ila gaarsiiya. Warqadda qofka soo qoray maanta Sambaloolshe maynan ahayn shalay kuu bannaanayd. Sambaloolshe warqaddaa maanta soo bandhigtay shalay kuu bannaanayd. Tala maalin bay ahayd, maalintaasna way ku seegtay. Maalinta baarlamaanka intuu soo istaagay la wada qayrinayo, la wada cabaadayo, maalintaasay tala kuu ekayd. Anay tala xuma iqaaday maanta maalintii ka maraysaa. Tala xumadii iyo taariikh xumadii kugu dhacdayna waata maanta meesha aad taagantaa ku istaajisay. Dhibaatadii maalintaas ku gaartana waata ilaa hadda maanta kugu taagan. Warqadda ay ku qoran tahay, maxaa la yidhahdaa, annagoo ilaalinayna xiriirka labada dal, booqashadii kadib. Warqaddu maxay dhacday? Waa booqashadii, maxaa la yidhahdaa, uu booqday Addis Ababa kadib in la qoro warqadda, laguna qoro sida tan la yidhaahdo annagoo ku ilaalinayno, maxaa la yidhahdaa, amniga. Qalbi Dhagax goormuu noqday, maxaa la yidhahdaa, dhaalim ah, argagixiso? Goormuu noqday Qalbi Dhagax? Goormuu dhibaato geysta Qalbi Dhagax? Goormuu, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan waxaan ahayn gubo gamaariye ma aragteen iyo dabadhilif Etoobiyaan la shaqeeya, wayaane iyo maxaa la yidhahdaa, iyo bahalki waxaan ahayn gubayo oo gamaarinaya ma aragteen Qalbi Dhagax? Annagoo ku ilaalinayna xiriirka labada dal, waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aad dhiibtid, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhiibtid Qalbi Dhagax. Maantana shalay markaa idin lahaa Soomaaliya waxaa laga dhigi rabaa kililka lixaad ee Etoobiya, markaan idin lahaa waad iga beensanayseen. Laakiin maanta ogaada, markii la yidhi wasiiradii baa la isku darayaa, isku dhaf baa la samaynayaa, Adiis baa looga talinayaa magaalada Muqdisho, ku raaxaysta haddeertaan inaad Itoobiyaanka canjeelada la qasanaysaan oo, maxaa la yidhahdaa, ishi iyo surun iyo fadhiiso la idin dhahayo. Ogaada oo gabdhihiinana la kufsanayo. Shalay say idiin galeen waa ogeedeen, ciroole iyo inaysa idinkala reebin waa ogeedeen, carruur iyo ciroole inaysa shalay idinkala reebin waa ogeedeen, meeshay idin geeyeen shala waad ogeedeen. Etoobiya shala say idiin gashay waad ogeydeen. Etoobiya arxandaradii iyo ciilkii maalintii 7/7 ay ahayd aa ku dhigteen maynan iloobin. Etoobiya maantay in ay ninkii dhammaa ee intaasoo ciila u qabtay from 7/7 ilaa hadda la dagaalamayay oo gubayay oo la dilayay oo la daga oo dooxayay, intay idiin soo codsadaan ay idin gabar idiin soo qaataan in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi intay warqad soo qoraan, waad kashifanteen, waad kashifanteen, waa ceebowdeen. Cara Allah idinku dhacday maantaas, maalintaas. Qofba maalin baa kaarkiisa gubtaa. Sawaxankii ka jiray, maxaa la yidhahdaa, saddexda habeena lasoo dhaafay ka jiray dulmiga Wallaahi, wallaahi, qof Ilaahay wax dulmiyey, qof daalin ah oo wax dulmiyey inuusan nasiino iyo nabad iyo nolol helaynin. Dulmiga ka jira maanta waa kanaa ay qoorta iskugu jiraan maskii iyo Mooge iyo Maqana, waa kuwa qoorta iskugu jira ee intuu Farmaajo isku daayay uu yiri: "War adinku isreerreebka kusoo kala hara, iga raalli ahaada, isreerreebka adinku kusoo kala hara." Intuu labadooda isku daayay buu yidhi: "Nin yahow, adna kaama maarma, adna kaama maarmee, bal had labadiina Fahad Yaasiin iyo maanta Khayre ay dhagaha is haystaan sidii laba dhowcilood oo jiko isku dagaalay." Weligiin gabar yar maydana kula dagaashay jikada, dhowcilkaa yar jikada naftan kugu keentay. Laba waa kuwan hadda jikada isku haysta, timaha isku dhegan maanta ee isrifaya, ee sasta ishaya, jag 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 jag. Ee intuu meel u fariistay wiilkii Farmaajaha uu yiri: "Warxeedha kala shaqaysta labadiina, ninkii raayaa reerka u haraya." Sacabka loo tumayo ay baalka isheeg, maxaa la yidhahdaa, allow laba dibi isku jaanqaad oo midnoo jabi aan jiljilano jiirta ka cunna ee maraysaa maanta. Saasaa ku iri, labadoodii waxay u kala haray ee kala reebteen midna male. Maanta waxay ka maraysaa maanta waxay maraysaa yaa laytanii kuntum turaaban, shallaytadaydii ay adduunka ilaa meelaan ku hor istaagan male. Khayrana maqaayadiisu rabaa inuu shito, ina Yaasiinna maqaayadda Qadar buu rabaa inuu shito, midna ma rabo inuu baxo. Labadoodii baa saas isku haysta. War wax dhacoo heshiiya labadiinu, inta isku timaadaan aad qaab Some Oil, maqaayadii Some Oil ee gaaska iyo isla shita, maxaa la yidhaahdaa, iyo midaan Qadar, barnaamijka Qadar ay idiin wado ee maanta dowladda Imaaraadka oon waxba Muqdisho ka ahayn la leeyahay Imaaraad. War biib hadduu baabuurka la sii, waxaa leeyahay Imaaraadki waa biib baabuurka ka sii biib haddii wax laga sii. Imaaraad muxuu kuu yahay? Imaaraad labadaa dekadood ee DP World uu kaa gato halkaas kaa jooga, hal safiirna Soomaaliya ku leeyihin, one waaxid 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 safiir, mush salaasa, waaxid safiir. Hadda af Carabigana ciilka iga keen, ma fahanteen? Hal xaboo Carabi ah, hal xaboo Carab ah oo maxaa la yidhahdaa, oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa cunto ku dhammaystay ah ka joogoba, siyaasad iyo adduunye iyo aanba adduunba ka wareerinbo oo meesha cunto ku fadhiya. Afarta wiiloo kaleetana waa afar wiiloo Kuwait iyo meelaha laga soo aruuriyo oo maxaa la yidhahdaa, kuwii oo maxaa la yidhahdaa, waaxid khadaama iyo waaxid kharbaana oo laga soo aruuriyey, maxaa la yidhahdaa, waddamada Carabta oo la yiri calashaan tafsiir waaxid Carabiga nooga tafsiira la dhah ay ahayd, mid kale ma jirin. Maantay waad u jeedaan meesha ay kala marayaan. Fahad Yaasiin saddexdii habeen ee ugu dambeysay Villa Soomaaliya kala fadhi kama jirin, ma la kala hurdin, lama kala seexan, saasaa timaha laisku dheganaa, saas saas. War soo kala wuxuu yidhi, soo kala baxa. Wiilkii jaceylku been jaceyl beenla ahaa wuxuu yidhi: "Adinku isi soo kala saara, adinku isi soo kala saara labadiina, ninkii raaya reerka ha usoo haro, ha yimaado ninkii raaya, labadiina reerka ha usoo haro." Ninna maqaayadiisa u shidanoo, ninna kale maqaayadiisa u shidanoo, midna ma rabo inay maqaayadiisu ka danto. Farmaajona haddii Xamar oo dhan la gediyo, Xamar oo dhan hadday gubato, wallaahi wallaahi suma wallaahi, haddii inta la baxo la yidhaahdo Farmaajo faamilkaaga oo dhan dabaa lagu shidayaa, xilka uu maanta haystaa uga qiimo badan. Dadkaaga oo dhan dab ha lagu shida haddii la yidhahdo, maanta xilka uu haystaa uga qiimo badan. Fahad Yaasiin la kadaalika, maxaa la yidhahdaa, Khayre la kadaalika. Nimankan qorshaha ay wataan ay tooshka ugu daarayaan, maxaa la yidhahdaa, iska horkeen waxay eed rabaan in la iska horkeeno xisbiyadan, maxaa la yidhahdaa, waddanka ka jira, iska horkeen la iska horkeeni rabo. Waxay ahayd wixii habeen dhaweyta barnaamijyada ogaa loo sameynay oo aad wada maqasheen oo taa ogeed lagu kala sameynay. Waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, in dadkii magaalada Muqdisho amniga ku mari jiray, ayadoo maanta amniga intaas kasii xun yahay, xorriyadda ku mari jiray, inaysan maanta ku mari karin magaalada Muqdisho. Waxay noqotay jiko yar oo isbaaro yar taallo ayraboorka magaalada Muqdisho. Waa aragteen haddaa waa usoo ahaan jirtay, igaraal hada cafwan, haddaa waa usoo ahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, qashin xaaqe haddaa usoo ahaan jirtay, waa haddaa usoo ahaan jirtay xisbi xisbiyada ka mid ah, haddii aad qalinkaas aleele qalinka wax soo saarka qalinka haddaa u qaabilsanayd, maanta Muqdisho awood uma lihid inaad aeroboorkeeda ka dhooftid. Caburiskii dimuqraadiyaddii aaway? War dimuqraadiyadda aa ku timaadeen Dimuqraadiyadda aa ku timaadeen saddexdiinan daanyeer aawaday? Dimuqraadiyadda aa ku timaadeen meeday? Ma fahanteen? Mid walbana wuxuu leeyahay horta madaxweyne Farmaajo wuxuu taagan yahay ma ogeyn, ma maqal, ma urin, ma ogin. Maqanana maqanana qof baa iga kiisoo dhexgala, iga raalli ahaada. Maqanana wuxuu taagan yahay anigu waan ka maqnaa xafiiska, ma joogin, xilliga shaqada ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, mayna dhicin. Marka maantay waddankeenna wuxuu u baahan yahay badbaado. Waddankeenna maantay maalmihii looga welwelka badnaa maantuu kasii welwel badan yahay. Sambalosh wuxuu yidhi, ereyadii Sambalosha iga dhammaan la, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa ugu jira faraanti jin ah, faraantigaasna haddii laga saaro alla ilahi waxaa laga yaabaa inuu rajo yeelan lahaa. Wicidda iga daaya, blog baan idin saaraya haddii kale. Wicidda ha laiga daayo, wicidda ha laiga daayo, haddii kale waan blog waxaan iska tuurayaa, MSN ka iska tuurayaa, MSN ka kulaha waayihii horaan dib ugu laabtay. Maxaa la yidhaahdaa, maantay waddankeenna xaq uma laha in la yidhahdo in lagu tartansiiyo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, in lagu tartansiiyo waddankeena xaq uma ay lahan. Waddankeena in carab lagu tartansiiyo ee carab ku tartanto oo la yidhahdo maantay. Raalli ahaada, raalli ahaada, waxbaan rabaa inaan iska tuuro. Iga raalli ahaado, messengerka la iga soo wacayaan rabaa inaan iska tuuro. Messenger baa nafta la iiga keenay aan life kaga jiri la'ahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan arkaa iminkan okay wey haddeertan xaaladda, xaalka waa lasoo xaliyey, xaalka waa lasoo xaliyey, everything is good hadeertan. Maxaa la dhahaa, iska daaya wixii caaytamaya. Meeshan waxaan ka arkayaa waa duli ninka gabar caayo, iska caaytamane. Dowladda, taageerayaasha dowladda xuurtaysan kulli dantiina daniina iska wata. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadla caaway, waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadla caaway. Qof baa telefoonka iga soo wacaya, I'm sorry, waan tuura messengerkii, markaas waxaa laiga soo wacayaa telefoon private number ah. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Telefoonkii baa laiga soo wacaya, inaan telefoon kaga jiraa lamooda, laakiin I'm sorry, I have Apple. Meeshan waxaan ku haystaa Apple computer aan inta ku haystaa, ma isticmaalayo. Waxaan rabaa inaan hore u guda galo meesheena aan kasii wadano. Dad baa isku dayay inayna qasaan oo xoogaa sheekada naga dhex galaan, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay in ay taliyayaasha xuurtaysan barnaamijkeenna uu xanuun ku abuuro ama uu dhibaato iyo xanuun dareensiiyo. Kollaytaba Soomaalidu waxay ku mamahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Maanta markaa ka hadlashid waxaa lagu leeyahay arrimaha Soomaaliya ama xasaasiga ama gudaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaabay, waxaa jirta war inaan tuuraan ba umalaynaysa jira ha. Waxaa jirta arrinta diyaaraddii ku dhacday shalay Soomaaliya ku dhacday. Waxaa jirtay maalmo ka horreysay, dhowr iyo toban maalin ka hor, maalintii uu ka dhacayay qaraxii cajiibka ahaa magaalada Muqdisho, maalintuu ka dhacayay, waxaa jirtay in ay diyaarad maalmahaas maalmo ka horreysay ay dhacdo. Dib u dhac markuu ku yimaado, waxaa idiin sheegayaa maanta inay maqaayadaha Soomaaliya ay u shidan yihiin xisbiyo gooni ah, xisbiyo diini ahna ay dowladda la shaqeeyaan. Aa idiin sheegaya xisbiyo ku salaysan iska dhigaya inay islaamiyiin yihiin, laakiin Corner corner ah ama dana shisheeye ama dana carbeed. Gabayga hadda ka hor wuxuu ahaa: dowlad dollarkii Sacuudiga ka yimid dunida aafeeye, isku dara dadkii wada dhashiya duqii wiilkii. Dollarkii Sacuudiga ka yimid dunida aafeeye, isku dire dadkii wada dhashiya duqiya wiilkiisa. Marka isku dire dadkii wada dhashiyo duqiya wiilkiisa. Maanta maqaayadaha Soomaaliya dad gooniya u shidan yihiin, howlo gooniyaha lagu wataa, dana gooniyaha lagu wataa. Maanta waxaa dhacday in ay kala jabaan Shabaab, isi soo dhiibaan, maxaa la yidhahdaa, ay dhibaato ku dhacdo, howlo badan, probleemo badan u qabsado, maxaa la yidhahdaa, taliyaashooda ugu weynaa dhaqli la'aan, wax la'aan, dhibaato la'aan, dhibaato aan ku dhibaato la'aan ku lahaa, dhibaato iyo daqli la'aan iyo howlo soo food saaray, in uu jajab iyo burbur ugu yimid Shabaabkii maanta magaalada Muqdisho qasayay. Kollaytaba Shabaabku macnuu Muqdisho u qasayaa. Soomaaliya way badan tahay, way badan tahay, baaxad ayay leedahay, awood ay meelo badan ay leedahay. Shabaab intuu baxo kama talin karo ama xabad kama ridi karo gobollada ay ka taliso Somaliland, maxaa la yidhahdaa, gobollada ay ka taliso Puntland, gobollada ay ka taliso Galmudug. Galmudug oo intaas kala daadsanayd oo kala jabnayd oo laba jab, laba kooxood kale ahayd, kama awood uma ay lahayn intay Al-Shabaab Galmudug oo xaafad xaafad u kala deganeyd awood uma lahayn maanta intay Shabaab tagaan inay qori ka dhex ridaan ama iska dhaafe ninkii qoorta soo taaga isaga iyo faamilkiisa xabsiga lagu wada ridayay ama waddanka laga tarxiilayay. Tarxiil, tarxiil fi dariiq, tarxiil Sacuudi la iska soo tarxiilaa maqli jirteen, maamul goboleed la iska soo tarxiilaa intay ku aragteen adinka? Waxaa dhacday dhibaatooyin markay ku yimaadeen ama dowladihii maalgelin jiray Shabaabka markii ay waddanka, dowladihii maalgelin jiray Shabaabka markay waddanka, maxaa la yidhahdaa, ka dhamaadeen oo la yidhi bangiga adduunka, wadamada qaar, dowladaha qaar la yidhi bangiga adduunka lacag kuma soo shubi kartaan Soomaaliya aan ku socon wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda warqad aysan saxiixin Soomaaliya lacag ku socoto ma aadi karto halkaas. Markii la yidhi in la waayey qaab lagu gaarsiiyo Shabaabkii saanadihii military Soomaaliya, waxaa ku dhacda magaalada Muqdisho eeriyooyinkeeda maalin kasta diyaarad aan la aqoonin waxay wado, meelay u socoto, waxay tahay. Horta hawaan la wareegnay, haw inay tahay ogaada. Hawaan la wareegnaye, hoogiyo ba'aye, hawaan amarnaaye, intaa u talinaaye, intaa u yeelnaaye, inay tahay maqaayad Khayre iyo Farmaajo u furan oo lagu sheekeeyo oo fadhi ku dirir ah, ogaada taas. Midda labaad waxay tahay diyaaraddan hadba soo dhacaysa, saanada military inta lagala dago adduunyada lagala dago duurka la kala galayo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada AMISOM ama ciidamada jooga markaas eeryada ay Shabaabku danta ka leeyihiin inta looga kala cararo loo baneeyo ay danahooda iyo dekadahooda waxooda kala degayaan. Soomaaliya mashruuc baa ku socda, mashruuca ku socdana cidda wadda waa la yaqaanaa. Wiilasha yaryar ee Muqdisho jooga ee howlahooda iyo danahooda wata ee raba in ay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho maqaayada iska dhex shidaanna waa la garanayaa, laakiin lama rabo in la iska qabto, lama rabo in la iska qabto. Wiilasha yaryar ee maanta hawshaas haya lama rabo in la iska qabto. Meel baa diyaarad afgembi loogu ridayaa, hadda ka dhow cabaar ka bacdina waa diyaarad weyn adduunyo saaran tahay, waa lagala degayaa. Si lacag malaayiina loo gaarsiiye ayagana oo mushaharka Shabaab loo bixiyana, waxaa la samaynayaa bayloodka iyo waxay qabsanayaan iyo maxaa la yidhahdaa, duuliyaha iyo waxay qabsanayaan iyo maxaa la yidhahdaa, iyo ninka injineerka ah iyo afarta wiiloo hosteska oo ka shaqaysa diyaaradda ama gabdhaha oo crewga ah oo meesha ka shaqeynaya qabsanayaan. Hadhowti saasaa lacagtooda lagu gaarsiinaya, saasaa lacagtooda lagu gaarsiinaya, malaayiin dollar saasaa loogu gacan gelinaya. Diyaaradda meeshay ku socoto lama sheegaayo, meeshay ka socoto lama sheegaayo, waxay ahayd lama sheegaayo, maxaa la yidhahdaa, waxay qabanaysa lama sheegaayo, waxay samaynaysa lama sheegaayo. Dib diyaaradaa dhacday, danteedaa la kala raacanaya. Diyaaradaa soo dhacday, war haye, war diyaaradda maxay ahayd? Diyaaradda soo dhacday maxay ahayd? Maxayse ku salaysan tahay? Xaggeyse u socota? Xaggeyse ka socotaa? Hawaan la wareegnay, hawhaa, hawaan la wareegnay, waa iska huuhaa iyo sheekooyin iyo qaar kaloo badan. Hawada lala wareegay aaway? Hawada lala wareegay oo la yiri, maxaa la yidhi, hawaan la wareegnay, aawa diyaaradda meesha ay ku socotay iyo meesha ay ka socotay iyo waxa ay waday iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ruudka ay ku socotay aawo? War Kenya waa imaadan diyaarado Kenya, diyaarada duurarkeeda iyo Geesaheeda iyo NFD iyo Kitui iyo maxaa la yidhahdaa iyo meeshaan Miro iyo diyaarada iskaga dhacayaan. Aawa diyaaradaha Soomaaliya? Maxaa magnad oo dhulka lagu dhajiyey, diidiinka la daldalinaya camal maa magnad dhulka lagu dhajiyey oo diyaaradda soo ridaayo. Awooddaas adinka iska dhaaf, awoodtadiin xataa ma gaarin. Runta ma la isku sheego, runta ma la isku sheego, runta ma la isku sheego. Maraa wax lagu wirooya, ceebaa mara lagu daboolooyaaye. Soomaaliyana hadday ka baxdo, maxaa la yidhahdaa, AMISOM ma rabaa inay ka baxdo Soomaaliya, ma rabaan, maxaa la yidhahdaa, Shabaab sheerkiisa inuu dhammaado ama sheerka Shabaab ama dakhliga ama projectiga Shabaab lagu soo qaato ma raba inay dhammaato oo maalin kasta diyaarada loo ridooya, bam, diyaaradda wixiisa waxooda daldalanayaan. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah wadkurullaha kasiiran. Ha yaacdo, waa la kala rooray. Lacag see lagu gaarsiiyaa? Ilaan bangiga adduunka waa la xiree oo waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda lacagta waa inay soo martahay. Lacagtaas see lagu gaarsiinaa? Dahabshiil lacag ma bixin karto, Barakaad lacag ma bixin karto, beedkeeda mar hore gubtay, Hormuud lacag ma bixin karto. Laakiin sida lagu gaarsiinaayey labada nimoo saar, afartan ninoo saarna, waxaa leeyahay sheekada burcadbadeedda aqliyeysneed. War burcadbadeedda hal maalinaa lagu xaliyey. Maalintii la xaliyey, maalintii xanuunka gaaray waddamada oo Hindiya iyo ka mid yihiin iyo Seychelles iyo xanuunka maalintoo taabtay, waa aragteen diyaarada bug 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 bug, maraakiib dig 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 dig, dahabkaaga waa la daldalanooya. Laakiin one day mashruucay ahayd ayadan burcadbadeedii xataa ka jirta Soomaaliya mashruucay ahaydoo waxaa la rabay si lagu yimaado waddankaaga malaygii kuu dhalan rabay 10 iyo hadda intaasoo sano kadib ukuntiisa xataa waa la fuqsaday, ukuntii iyo meesha iyo cariishka uu deganaa xataa waa la siibtay, cariishka uu deganaa xataa waa la siibtay, malaayga cariishka u dego oo jiriiska oo badda hoosteeda xataa waa lagala baxay. Mashruucaas waa dhammaaday, waa lasoo gabagabeeyey. Badiyaa waxaa la fadhiisay 55 baroon iyo naati iyo adduunyo. Dadkaas ma laguu waayey adig koosajee? Dadkaas ma laguu waayey? Dadkaas oo 24-ka saacadood ku xalliyey oo dadka loo xirxiray oo la yidhi dambiilayaalaad tihiin. Maxaa shee wax u jiraa? Abko Sakariya kuu joogaa, asus Al-Shabaab iska dhaaf, baroon a haystay oo wuxuu kuu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Waxaa kuu joogo, maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin oo taliyaha dhan ah. Waxaa kuu joogaa Abu Mansuur oo hoobiyihiisii soo ridaya, ilkii kasoo siisiimeen oo hadda diyaarad kuuna sii raacoyo, kuuna soo raacooyo oo kuu baashaalooyo. Ariika ah, okay, mayka daariya kaleeya Baydhabo intisaadi Baydhabo kii fadheeda maalshay diyaaru walkast su umbaahanyi lanma weydiya boorta Baydhabo janaayaseedi Bardaara kirahaysadahay mayni aalasan usmayni aalasan mayni aalasan lan oo majnuun oo walba in fahmayni aalasa maa hee doga sifayle sifaylen ka hadla doon kowde sifayle sifaylen ka hadla doon dogas kowde. Laakiin waysin sheegay lan oo lama jir ama saddex jir ah meeshaan ma joogo. Dad badan oo ifahmaynaa joogo mugti. Meeshaan ka imaado meel dhagax la waayo oo maxaa la yidhahdaa oo la dhaho Gaalkacyo iyo eeriyadan ka imaaday soo iyo meelo badan aana sheegayn iyo qaar kaloo badan ima wada fahmayaan markaa ku hadlo. Maxaa la yidhahdaa, dad badana meesha ka arkaya, maxaa la yidhahdaa, dad badan qaar way fahmayaan oo dadka xoogaa ilaa xoogaa way fahmayaan, laakiin dhibka jira waxaa waaye ma fahmayaan, xoogaa aan ugu adag yahay. Inkastoo aan naftirkayga markaa maxaa la dhahaa Baydhabo xoogaa aan soo kasoo bariisay mamaan, laakiin waxaa la leeyahay mooryaanimaa ku tagtay oo adoo oo boob iyo dhac u socdaa xagga tagtay, laakiin ani boob iyo waxaas ma ku tegin, ma fahanteen? Mooryaan haddaa maqashiinna anaa hadda ka hor qiso yaraan rabaa inaa idiin taabto. Sheekada sheekaba sheekaa lagu keenaa. Sheeka haddeertaan ka hor anoo aad u yar waxaan tagnay Baydhabo, masaajidka Kiilo Sabca gadaalkiisa, qofki yaqaana yaqaan oo reer Baydhabo ah, reer Baydhabo oo baalka isheeg asal waa yaqaanaa masaajidka Kiilo Sabca. Meeshaas tagna. Markaas waxaa la leeyahay lama goodladan, lama goodlada taqaanino, habaarinaytan galagalaygan aa la leeyahay. Waxaa ciyaalka waxaa isku raaceen isha Baydhabo, dabaala la aadaa mugta aadaan u yaraa wallahi.
7, 8 meelahaas, 7, 8 sanaan jiray. Lama goodladan waa soo oyna, gurigaa imaana, may maxaa la ii dhahaa, maxaa la yidhahdaa, lama goodladan, kirkiradan iyo waxaan ku dhahaa dadkaas waa ku caynana hadda ku dhahaan weligaa ma dhalaysa ogtahay. Lama goodliya intay ku koyti kirkiri ariishay may suubiyahay naanaa dhusanta ka taala lalakileeye dhidid oo kuleela kokooye, wallahi, wallahi billahi, dhidid oo kuleel ah. Markii la dhaho lama goodlida iyo kirkirada, markii la dhaho aa guriga imaana waa oyna, waxaan leeyahay taasaa la isoo dhaha maanta, wallahi billahi tooreyaan raadsana, waxaan leeyahay waa soo dila, waa soo qalaa. Markaas waxaan leeyahay horta mooryaan maxaa la dhahaa ma taqaanaa? Horta mooryaan yaa noqon karo? Mooryaan niidaan iyo dhisaa mogta, mooryaan yaa noqon karo? Markaas waxaan leeyahay mooryaan dadka oo isbaarada jidka istaago, dadka dilo, saan yeelo, kan yeelo. Hadda sug, ani waa kanaahe, gacmahay waa banaan yihiin, wax ma watiye, maku dili karaa, wax makaa dhici karaa? Markaasaa la leeyahay maya. Mooryaan aa maqlaysid qof awood leh oo wax qaadana oo wax dhacayo oo wax xoogaayo iyo adi waxaa ku dhahdaa eray aan hadda rabin inaan sheego, waxaas ku dhaha la dhihi jiray. Mamaan qofka ku dhaho saas saas ku dheh, qofkii ku dhaha calashaan waa tuugsatay, saanaa tahay, kanaa tahay ku dheh. Ani waxaan dhacaa laakiin adi waxaa tuugsataa ku dheh. Hayo hayo, waa soo baxa, ciyaalkii u imaana mooryaan. Marka mooryaan dhan wallaahi bila been umalaysiin. Mooryaan haddaa maqashid, mooryaan nin awood leh horta wax dhaco, ilaaha awood leh, laakiin nin awood leh aa wax dhaco, aa wax qaato. Qof maskiina maanta ani wax maa dhici karaa? Ma karaa maskiina iska meeshaan iska jooga. Waa inaa power haysid, ma fahanti? Mooryaannimo haddaa maqashid waa inaa power adi aa leedahay aa haysid, ma fahanteen? Soo marka mooryaan marka la dhaho waa tii dheeradaa dhigi jirano tuuryo cidaha furr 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 furr. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya waxa ka jiro waa idinka tagaa, waa idinka sii soconaya. Soomaaliya arrinaa raba inaa idin taabto intaan idinka tegin. Soomaaliya maanta waxa ka jiro, hana Abukar, anaa ku bara luqadaas, inaa baratid waa, inaa baratid waay. Sifayle an sifayleen kase, wallahi an sifayleen ilaa inta kukoy kasaas ama i aalaas aan horta day. Waxaa jirto sheeko oo la yidhaahdo maqaayad, maxaa la yidhahdaa, qaadwaleen sheeko la dhaho, in la istuso oo la yidhahdo laba wadan oo carbeed, la yidhahdo maanta waddankeeni laga dhex shaqaysiiyo oo maqaayad looga dhex shido laba wadan oo carbeed oo niman dana kale ama niman kibarwooyin ah ama shaqo gooniya wado ay maanta laba wadan ee dhexdeena ka shidaan, oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkan uu hoobiye soo rido, kana hoobiye soo rido. Sheeko waxaa ogaa ana markaa ciyaal ahayn intaa qaadano, waxaa leeyahay qadaraa saan yeesh, waxaa leeyahay imaaradaa saan yeelay waddankeena, qadaraa saan yeesh iyo imaaradaa saan yeelay. Wax loogu wado waxaa waaye in oo maxaa la yidhahdaa ragga damiir kale ama shaqaysanayo kale looma ogola inay waddanka kasii shaqeeyaan, waa laga ridaa bilaa sabab. Wasiiradii baxay maantay nin la yidhi sababtaas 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 uu ku tegey, maxaa la yidhahdaa, ma jirto. Nin la yidhahda sababtaas sababtaas ku tegey ma jiro maanta. Gabar la yidhi maanta sababtaas ku tagtay ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, waxay tahay sheekada maanta taallo in qaadwaleyn sheeka la dhaho ee meesha ka jirto oo la isfallisaayo oo laleeyahay imaaradaasaan yeelay, maxaa la yidhahdaa, waxaasaan yeelay. Annagaa waxaan samayn jirnay ciyaal markaa ahayn, laba cidood markay isdagaasho intaa dhagaxyo qaadano aase cidahaas isku dagaalaan, banaanka loogu soo baxo, banaanka usoo wada aadno. Waxaan samayn jirnay dhagaxyo, ciddaan waxaan ka dhigayna ciddaan inay soo tuuriyeyso, ciddaan waxaan ka dhigayna inay ciddaan soo tuuriyeyso. Marka sheekada hadda maanta magaalada Muqdisho ka jirto, niman baa isku tuurtuuraaya, niman baa isku tuurtuuraaya maanta. Sheekada magaalada Muqdisho ka jirto, Imaaraad dowladda Soomaaliya haddii ay u baahan tahay one day bay kaga saari kartaa magaalada Muqdisho. Inay qaadwalayn waddanka ka jirtaan kuu sheegaa, war safiirkooda la ceyriyo keliyaha ku filan maanta Imaaraad in la saaro. Qaadwalaynta meesha ka jirta bal dib u fiirsada, bal aqligiina ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Imaaraad maantay one day safiirkooda la yidhahdo calaladaada aruursa, boorsadaada xirxiro, afartii wiiloo turjubaanka oo meesha joogtana la kala ceyriyo oo la yidhahdo war shaqooyin kala raadsada, ha ku filan. Laakiin dembi ay leedahay maba oo maanta lagu soo caddayn karo, maxkamad lagu soo taagi karo maba lahanba Imaaraad maanta. Qof walbo saqiir ah xataa markuu analyze sameeyo ama baalki sameeyo wuu fahmaya, wuu dareemaya maanta inays Imaaraad waddanka wax shaqa ku lahayn, wax shaqa aysan ku lahayn maanta. Ama dantaas business, Imaaraad businessa kuu yaalo, shaqaa kuu taalo, laakiin ma ahan in ay maxaa la yidhahda waxba ka qaban karaan ee galaas biyaa ka darsan karaan magaalada Muqdisho, ma ahan. Way is soo caddeeyeen oday Cabdi Qaybdiid, warqad dheer u keeneen, dheheen annaga dembi kaama gelin, dembi kaama gelin ay dhahayaan. Ma fahanteen?
Laakiin dadka maqaayadda u shidan tahay waa is yaqaanaan, ma fahamti? Dadka maqaayadda u shidan tahay waa isgaranayaan nimanka maqaayadda u shidan tahay. Qadarna dan ay shala kaa lahayd maba jirtabo, hawadaasay maanta kaa rabtaa. Waxay is leedahay hawadaas haddaa weysid maanta, intaasoo dowladoodoo kaleetaa soo weysay, haddaa weysid hawadaas Sacuudiya kuu soo haray. Shilin shilin ay hayatul culya kugu soo dhiibtay iyo hayatul cibaara ma ahane, iyo al-ictisaam alkadaabiin ma ahane, sheeko kale ma leh. Shilin kale iyo dan kale kaalada iyo howl kale kaalabta male. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin wada mahadcelinayaa. Wixii aan dembi galna Allaha laga cafiyo, adinkana Allaha idin soo hanuuniyo. Inta maxaa la yidhahdaa halka dhag wax loogu sheegana dhegta kalena balse xumaha iyo samaha labada dhinac inaa ku maqashidaa fiicane Allaha u furo. Waxaan leenahay inta kalena waxaan leenahay dhagaha Allah u furo, dhagaha ay wax ku maqlaan, xumaan iyo samaan labadaba kuwa ku maqashiin Allah idin siiyo. Xumahan aan ku aragtiin, samahan aan ku aragtiin, halkan dhag oo wax ku maqlaysaan naga daaya nimayo, nimayo isgarto naga daaya. Maqaayadaanta iyo qaadwalaynta magaalada Muqdisho maanta ka jirta kuwa fahma Allah idinka dhigo. Marka waxaan sugaynaa Baarlamaanka Soomaaliya iyo ushiisa iyo canaantiisaan sugaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya ushiisa iyo canaantiisa aan sugaynaa. Cabdina waxaan leeyahay, Cabdiyow, catawga iga daa, caawo dhan baan kuugu soo celcelinaaye, carabi waa naage. Sambalool shigaarka la dhahan waxaan leeyahay qumayaridka ku yaala Beledweyne agtiisa inta la geeyo oo dhabarka laga istaago meeshaas ha laga tuuro. Waxaana idiin xaqiijina oo idiin sheegaya Security Councilka adduunka iyo hay'adihii adduunka ee ammaanka ka talin jiray in ay maxaa la yidhahdaa Deeqa oo ku salaama, Deeqa Maxamuud Qaasim waa ku salaama, saxafiyad qaali ah, walaashay macaan, sharafaan leedahay. Taabit salaan qaali iga gaarsii, waan ku salaama walaashay, soo dhawow. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kuuma sama diida. Taabit inuu kula sawiran yahay arkaya. Taabit xaaskiisa waa iyo sheekadaas ha igu dhihinina, gabadha ha igu dirinna, duuma ha idin disho, waa idin aqaan, waa ka daba tegaysiin. Sawir meesha u saaran arka Taabit igu salam waxa u dhahay, saas darteed waa. Marka walaalahay waa idiin sheegay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idiin digay, waa idiin digay. Etoobiya, Etoobiya, war waa waray, war Etoobiya waa Etoobiya. Shalayna idiin diga, maantana waa idiin digay, ma fahanteen? Marka wixii aan ka faa'iidno aan leenahay Etoobiyan kolley taba ku biiri doonaa. Kolley taba Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan hana siiyo. Soomaali jacayl been ha lagu abuuray, war jacayl been hana lagu abuuray, war jacayl been hana la siiye, war hami been hana la geliye. War Ilaahay, war Ilaahay ha noo naxariisto. Ilaahay aan barino, uqubaana haysatee, uqubadii dadkii aan awoodda maanta lahayn ee aan dhiibnay, ee cadowga aan u gacan ka gelinay, ee halkii wiil ee noo indhaha noo ahaa, ee maanta cadowgu nooga baqayay, ee maanta ay lahayeen cadowgu intaasoo sannadood ay ku taamayeen, uqubadiisaa meesha taalla. Waddo shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay ku burburtay? Culimo la gowracay iyo cuqubo la galay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre shala maxay ku burburtay? Culimo la gowracay iyo cuqubo la galay. Maantana tiiyoo kala taalla. Maantana nin Islaam ah oo ashahaadanaya baa inta gaal loo garba duubay baa loo geeyey. Maanta way sugaysaa ayagana xayawaaniintan maanta kuraasta ku fadhiya ee awoodda isbidaya. War aaway, war ku quus qaata wiilasha yaryaree hadda dhexda u xiran tahay ee dhahaya baawar baan haystaa, waan dagaalami karaa, waan ka dhici karaa, hebel baan soo xiri karaa, hebel baan ka dhici karaa. Wiilasha yaryaree dhahayow, maanta waxaa ogaataan aawa kuwii idinka horreeyey. War aawa wiilashii idinka horreeyey. War xilalka inta laga qaaday bay caawa waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay seexdaan intaba la'yihiin, oon xataa la karaamaynin, oon la dhihin war ninkan waxbuu soo maray ama qiimuu dowladda kusoo lahaan jiray. Maantay Taabit Cabdi maantay waa ogtihiin shilin iyo shay iyo waxba asoo xafiiskiisa kala tegin inta afgembi lagu sameeyey ee weerar lagu qaaday. War adduunka muxuu ka qaylinaya? Adduunka nabadgelyo darrada uu ka qaylinaya adduunku maxay tahay? Maxay tahay? Way yaaban yihiin adduunku, way yaaban yihiin. War Donald Trump ka aa aragteen, maxaa la yidhahdaa, adduunka superpowerki waddamada ah ku jira baa inta la caayo, wax lagu sameeyo, la dabagembiyo, wax kasta lagu sameeyo, buusan awood u lahayn inuu dad inta iska soo xaraysto uu awood xil kaga qaado oo dad xoog ku dilo oo dad guryahooda ku weero. Meeqa qaarajin iyo meeqa dil baa ka dhici rabtay oo dad Ilaahay ka badbaadiyo. Imisaa dhacday, imisaa dhacday, imisaa la qalqalgeliyey, imisaa wiil masaakiina inta la soo qabtay, maxaa la yidhaha, suuqa laga soo qabsaday, Lagu bedelay nin qaatil ah oo dhibaato sameeyey ama dadila lagu bedelay oo lacag laga qaatay. Imise dhibaatooyinka waddanka ka taagan laxaqiraad iyo isdabamaris lagu sameeyey. Maxaa dhacay? Qalbi Dhagax dhiibistiisii uqubadiisiyaa meeshaan taala. Maantayna dowladda waddanka ka jirta ilama ahan inay hana qaadayso, ilama ahan inay lugaheeda ku istaagayso, ilama ahan inay sii socon doonto. Waxaan leenahay dhibaatooyinkii la geystay, haddii aadnan xoolo ahayn, xoolo dad u dooday lahaayeen. Dowladihii hore mucaarad bay lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaqa, maxaa la yidhahdaa, iftiimiya oo xaqa wax tusa. Dadkii xaqa wax tusi jiray aaway? Aaway dadkii heesi jiray oo qaylin jiray? Marmar baa waxaan is idhaahdaa sidii, maxaa la yidhahdaa, intaad microphone soo qabsato ma heestaa oo ma tidhaahdaa "Waa warey, waa warey, hoogayo ba'aye, waddankii dunyaya"? Ma dhahdaa? Haddana waxaan is dhahaa qaali baa tahoo inaad ooynaysaa lagu maleeyaa, cod fiican ma lihide, iska aamus. Ma fahanteen? Aawa dadkii xaqa u doodi jiray? Aawa dadkii maanta Xasan Sheikh maantuu waddanka ka talinayay? Niman baa u taagnaa, qaladkuu sameeyo soo bandhigi jiray, qaylin jiray, war waxadaasa qalada la dhihi jiray, war maxaa la yidhahdaa, hoogayo ba'ida ku hayn jiray. Aawe maanta? Anay maanta waxaa is dhahaa, wallaahi billahi, waddankaaga god buu kusii socdaa, waxba kama qaban karo, waxba kama samayn karo. Maxaa la yidhahdaa, maanta awood uma lihi inaan, maxaa la yidhahdaa, laakiin Farmaajo waxaan ku jiraa dadka dembiyada maanta Farmaajo 8-dii February dembigeeda dadka wax ku lahaan ku jiraayo. Habeenka ka horreeya dadka xasuustaa xasuustee ee maxaa la dhahaa, inta ka qaylinayo lahaa "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo" ka lahaa. Markaasuu 18 munaafiq iyo 58 maafiyo iyo 50 saas balaayo saas. Aawo xilkii iyo xaquuqdii iyo dhibaatooyinkii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, taliyayaashii? Aawo ciidamada? Ma jirto. Hadda Fahad Yaasin wuxuu yidhi ninaa soo doorana, Khayre wuxuu yidhi ninaa soo dooranaya. Labadoodii ninba nin buu rabaa inuu soo doorto oo meesha keensado, ninba ninba shaqaaluu rabaa, ninba shaqaalo u shaqeeyuu rabaa. Labadoodii hadda qoorta iskugu jira, labadoodii baa qoorta iskugu jira haddeertaan oo iska daba oynayo dhahaya "War heedha, anaa keensanaya." Ma meesha waa lagu keenaa. Aniga haddaa caawa inta tago dhaho "War heedha, iga wareegaya, $50,000 aan dhiiban, laba adig 500,000 aan dhiiban" haddaan dhaho, horaada iga geynaa. Laakiin maxaa lii leeyahay? 500,000 inta xoogaa xoogaaga sii, annaga intaas noo reeb, beri markaa xilka qabatidna haddee ummadda uu shaqeeyiyo adeega lagaa dhigo. Marka lagaa dhigo waa inaa master yes man aan ku idhaha, "Waryaa, dumi derbiga." Yes man, kibish. Waryaa, fuji. Waryaa, ciddaas intu tagta dabada laad ka soo geli. Yes. Haddaadan noqonin kabtaa lagu xiraa, kabtaa aa lagu xiraaya. Waa salaamaya meeshan ugaaskayga inta uga jeedaa, Jamaal Nuur Aadan kuu salaama walaalkay. Dhammaan inta meesha ku jirto o dhan waa salaama, tolka iyo qaraabada dhan. Peace and love aa idin leeyahay. Waa wada mahadsantihiin, kheyraa idin dhaafay. Wixii caytama wallah waa ujeedaa, meesha dad ii hiilina ujeedaa, waa idinkaga mahad celina. Laakiin qofka inta meeshaan soo istaagay caytamay, I'm sorry. Qof horta cayadaada inta soo qaado kala furayso. Midda kale waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku mamaadaa, nin durbaan tumay cilaaq dalbay, nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Ma kula tahay hadal aa meeshaa iga soo tiri iyo cay aa meeshaa iga soo caysay ama hadal aa meeshaa iga ka soo qaylisay? Wax la isku caayo waa taqaaniin wax ugu xun, ma fahantiin? Mana kala jecli, qof injixinjixayna ma ihi, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, salaanaa idin saaray, sharafaa leedihiin. Intii caysana anaa u mahad celinaayo oo dhahaayo jazaaka Allah kheer, jisadeeda Ilaahay ha idin siiyaan leeyahay. Intii caysay, intii ammaantana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Walaalahay, aadan u mahadsantihiin dhammaantiin, salaan sharafaa idinkaga tegayaa. Peace and love. Soomaaliya toosa, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Insha Allah Ilaahay dembigeen ha dhaafo. Waxaan leeyahay kaca, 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 hurdada ha laga kaco.